بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل في بيان شرح أو في بيان سكتات الصلاة. Wuxuu fasal u yahay meelaha, meelo yar oo la aamuso, meelaha ayaa la caddaynaya. Marka waxaa weeyaan almawaadic alatii yudlabu fiiha sukuut, meelaha la rabo wax yar qofka tukanaya inuu yar aamuso, oo aan aamus weyn ahayne wax yar ah, taa ayuu baab u yahay. Caddayn waa meelahee, marka taas ayuu baab u yahay oo sheekhu caddaynayaa meelaha la yar aamusayo wax yar. Sakataatu salaati, salaada dhexdeeda meelaha la yar aamuso, sittun waa lix. Leanna aamus weynna ma aha, waa waxya ilan salaadii waa aqwaal iyo afcaal. Marka aqwaasha wax weyn oo la kala goynaya ma aha aamuskaas. Sakataatu salaati, salaada aamusyaalkeedu, meelaha la yar aamuso, almawaadic alatii yudlabu fiiha sukuut, sittun waa lix. Lix meelood yaa wax yar la aamusaa loo dhexaysiiyaa. Waxaad soo akhrinaysay iyo waxaad rabtay inaad bilowdo yaa wax yar oo aamusa loo dhexaysiiya. Midda ugu horeysa, bayna takbiirati alixraami, xarmashada takbiirteeda Allahu akbar salaada lagu galo, iyo waxay u dhaxaysaa wa ducaa'i aliftitaaxi, iyo ducaa liftitaaxi salaada lagu bilaaban jiray, inii wajahtu, iyo ducooyin badanoo soo arooro nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wassalaam. Oo markaad tidhaahdid Allahu akbar, wax yar baad aamusi, si dadkuna iyaga laftooda ma'muumiintu fursad loo siiyo hadday ma'muumiin yihiin oo igu xidhaan. Haddaad keligaa tukanaysana waa la mid. Marka waa bayna takbiirati alixraam iyo wa ducaa'i aliftitaaxi, iyo furfurashada ducadeeda salaada la bilaabanayo. Waxaana daliilu ah xadiidka Abi Hurayra radia allahu canhu, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa yaskutu bayna takbiiri wa bayna alqiraa'ati iskaatatan haniyatan oo ama hunayhatan. Allahu akbar markuu yidhaahdo iyo iftitaaxa salaada qiraa'ada uu qiraa'ada bilaabayo, wax yar buu dhexaysiin jiray. Markaasaa waxaan ibu yidhi: yaa rasuula Allah, biabi anta wa ummi, iskaatuka bayna takbiiri waalqiraa'a maa taquul? Aamuska markaad Allahu akbar salaada xidhatid iyo inta aadan qirada bilaabin, inta u yar aamus, yani aada aamustid ee u dhaxaysa, wax aanaan maqlaynin maxaa tidhaahdaa? Say saxaabtu ugu dadaali jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam inay wax ka bartaan. Marka Abi Hureyra say la ahayd inuu nabigu iska aamusay, Laakiin nabigu ma aamusan calayhi salaatu wasalaam, ee waxbuu akrinayay. Markaasuu wuxuu yihi nabigu sal ly salam, waxa aan ku hadlaa intaa aada aamuska moodeysid, waxaan leeyahay allaahuma baacid beynii wa bayna khataayaay. Ducadaas ayuu akhriyey. Marka waxa yar intaan qiradii la bilaabin oo aan faatixadii la akriyin iyo markii la xidhay, intaa yar oo ducaaul iftitaaxa la akrinayo ayaa u dhaxaysa. Marka sheekhu asagu wuxuu ku yidhi bayna takbiirati alixraam wa ducaa aliftitaax, laakiin xadiidku muxuu ahaa? Bayna takbiirati alixraam iyo qiraa'ada. Marka tanna isdiidi maayaano, iftitaaxa aad tacawudka akrinayso eed salaada markaad gasho iyo asaga laftiisu sukuudkaa yar, intaas waa loo dhexaysiiyaa. Meesha labaad, wa bayna ducaa'i aliftitaaxi, ducadii salaada lagu furfuranayay oo adkaar kala duduwan ay soo aroortay, iyo watacawud iyo acuudu billahi min ashaytaan arajiim intaadan faatixada bilaabin, labadaana wax yar baa loo dhexaysiiyaa. Meesha saddexaad, wa bayna alfaatixati iyo watacawud, qiraa'ada faatixada iyo acuudu billaahida ka horeysa, iyadana in yar ayaa loo dhexaysiinaya. Meesha waa saddex meelood oo mid walba wax yar la aamusayo. Meesha afraad, wa bayna aakhiri alfaatixati, faatixada aakhirkeeda markaad dhammaysay iyo wa aamiin, iyadana wax yar baa loo dhexaysay, waladaaliin, wax yar markaasaad aamiin dhihi, waa wax yar oo ilbiriqsi ah inta u dhaxaysa. Meesha shanaad, wa bayna aamiin iyo suura, aamiintii iyo suuradda kale ee faatixada ka dambaysa intaadan bilaabin, iyagana in yar baa u dhaxaysa. Meesha lixaad ee wax yar la aamusayo, bayna suurati, suuraddii dambe ee faatixada ka dambeysay markii aada akhriday, iyo warukuuci, yani wa bayna arukuuci iyo rukuucdaada, iyadana in yar baa u dhaxaynaysa. Lixdaa meelood ayaa soo aroortay meelaha wax yar la aamuso taa wey, waana sukuud oo qadar ruuxa maaragtay laga abaalmariyo ama subxaan Allah laga yidhaahdo, qadarkaasoo kale way. Sakataatu salaati, salaada aamusyaalkeeda, meelaha la aamuso, bimacnaa asakataatu fi salaa wey, sittun waa lix. Bayna takbiirati alixraam, allahu akbarta, iyo wa ducaai liftitaaxi, iyo salaada ducada lagu bilowda ee inii wajahtu iyo kuwa la midkaa, dhexdooda wax yar ayaa la geliyaa aamus. Wa bayna ducaai liftitaaxi, ducada salaada lagu bilowday oo ama allahuma baacid beynii wa bayna khataayaaya ama wajahtu wajha liladii iyo adkaarta kale soo aroortay, iyo watacawud iyo acuudu billaahina in yar baa loo dhexaysiiyey. Wa bayna alfaatixati watacawud, faatixada qiraada intaada bilaabin iyo acuudu billaahina markaad tirahdid in yar baa loo dhexaysiiyey. Wa bayna aakhiri alfaatixati, faatixada dhammaadkeeda iyo wa aamiin intaadan dhihinna in yar baa aamusaa la gelin. Wa bayna aamiin iyo wa suura, aamiin markaad tidhaahdid suuradda ka dambaysa faatixada intaadan bilaabin, ayadana in yar baa la gelin. Wa bayna suurati iyo warukuucina ayadana aamus yar ayaa ku jira. Marka lixdaa meelood ayaa soo aroortay aamus yar oo la aamusayo oo lagu kala bixinayo arrimahaas. Faslun alarkaanu alatii talzamuhu fiiha aطumaaniinatu arbacatun. Arkaanta waan soo marnay, salaada arkaanteeda waa tii aan soo marnay oo ama 17-ka ahayd ama 13-ka ahayd. Marka Waxaa kale u qeybsamaysay arkaantu qowli iyo ficli, laakiin waxaan ku soo marnay shan baan u malaynaya. Taa waxay ahayd shuruuddii taa faraha badanahay. Arkaanta marka meelaha ay laasimka tahay ama waajibka tahay in lagu xasilo, arkaanta in lagu xasilo ay waajibka tahay, oo haddaad ku xasili weydo salaaddii kaa hallaabayso. Alarkaanu arkaantii, allatii arkaantii talzamuhu ay waajibayso fiihaa dhexdeeda atumaaniinatu xasil, oo in xasil lagu xasilo oo xarakada iyo dhaqdhaqaaqi la joojiyo ay laasimka tahay, arbacatun waa afar rukni. Alrukuucu, rukuucdii waxay u baahan tahay, waa rukni tumaaniina dhexdhexaysa. Marka ay tumaaniinadu rukuucdoo ruknigaa weyna dhex gasho, rukni bay iyaduna noqon. Marka culimadu dhexgalka ay dhex galayso rukni waa xisaabaan. Qolana qaar waxay ka xisaabaan hay-a inay tahay, laakiin ruknigaa inay tahay waa kii nabigu sal allau alay wasalam ninkii musii'u salaatihi, salaadiisa xumeeyey ee tumaaniinada ka tegay iyo xasiloonida, kii ku celiyey weye salaada ee yidhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Marka wuxuu ka tegayey tumaaniinooyinka. Rukuucdii markaad rukuucdid waa inaad ku xasishid oo dhaqdhaqaaqaagii o dhan joojisid. Meesha labaad oo tumaaniinada loola imanayo, walictidaalu, waa kor noqoshadii. Ictidaalku waa rafci min arukuuc, rukuucdii oo laga tooso. Markaad toostidna qumaati u istaag, gacmaha sii dayso, xubin walba ha xasisho, dhaqdhaqaaqii jooji. Laakiin markaad rukuucda ka toostid ama adoo qalloc kugu jiro ama weliba aan dhaqdhaqaaqii joojin, inaad haddana sujuud u dhacdaa la diidaya. Istaag, dhaqdhaqaaqii oo dhanna ha joogsado oo ku xasil, lianna ictidaalku waa rukni qasiir ah oo la rabo inaad ku xasisid. Inaad dheeraysid oo aad u dheeraysidna lama rabo, leanna waa rukni qasiir, lama dheereeyo. Waasujuudu, rukniga kale ee saddexaad ee tumaaniinadu waajibka ay tahay in lagu xasilo waa sujuudi, tii hore wey. Rukniga kale, waljuluusu bayna sajdatayni, waa fadhigii u dhaxeeyey labada sujuudood. Marka tumaaniinay maxaa tahay? Afartaa meelood buu inoo sheegay: rukuucdii, ka soo toosidii laga soo toosayey, sujuuddii iyo fadhigii labada sujuudood u dhexeeyey. Oo markaad sujuudid ood soo toostid, durba haddana ha ku noqonin, umaata u fadhiiso, xasil, dhaqdhaqaaqaaga markuu joogsado sujuuddi u noqo. Afartaa meelood ayay dumaaniinadu laazim tahay. Tumaaniina marka maxaa tahay? Sheekhu marka uu tacriifinayaa tumaaniina. Altumaaniinatu, tumaaniinadu, hiya iyadu sukuunun, waa xasil, waa xasilooni, bacda xarakatin, dhaqdhaqaaq ama xarako iyo dhaqaaq kadib. Ilan waad socotay oo dhaqdhaqaaqaysay, dhaqdhaqaaqii oo joogsada, bixaytu meel uu istaagayo dhaqaaqu, yastaqiru uu sugnaanayo, kullu cudwin xubin kasta, maxallahu meeshii awal uu lahaa xubin kasta ay tegayso, biqadri subxaana Allah in laga yidhaahdo waa inta ugu yar. Qadar subxaana Allah laga yidhaahdo waa in xarakadu iyo dhaqdhaqaaqu ay joogsadaan. Waad rukuucday, biqadri subxaana Allah waa fuqahadu say qaateen, ku xasil. Soo toostay, biqadri subxaana Allah wa bixamdih, sujuuddii fadhigii u dhexay. Tumaaniina marka maxaa la yidhahdaa buyi? Waa xasilooni dhaqdhaqaaq kadib la xasilo, bixaytu meel Yastaqiru uu sugnaanayo oo dhacayo kullu cudwin, xubin kasta oo xubnahaagii ka mida, maxallahu meeshii loogu talagalay, biqadri subxaan Allahna uu xasilayo oo uu dhacayo. Tumaaniinana taasaa la yidhahdaa. Xubnihii, gacmihii aad kor u qaaday baad dejisay, dejintaad dejisay, xubin walba meesheedii ha tagto. Waka taa ayaa la yidhahdaa. Alarkaanu, arkaantii, allatii arkaanta, talzamuhu ay laazimayso rukniga, fiiha dhexdeeda, altumaaniinatu, tumaaniinadu. Meeshaa talzamuhu waxaad moodaa iyo haddana fiihaa waxaad moodaa naxwo ahaan inay qurux badan tahay alarkaanu aladii talzamu fiiha tumaaniina, oo damiirka talzamuhuda ku jira waxaa waa laga qurux badan yahay. Wuxuu ka gooyey ma jira? Kulli saas u dhigay. Nusqo aan dhigayna ma jirtaa? Ayib, ya talzamuhum bay wada dhigaysaa. Ya talzamu saasaan rabaa, ma idiin qoray saas? Saasaa fiican. Talzamu saasaa fiican, sababtoo ah damiirkan talzamuhu rukniga ay laazimayso iyadoo lafteeda carabiyahaan iska asixi, oo hu'daa waxay u noqon arkaan waa laynoo soo jimciyey, haddana talzamuhu damiir mufradu soo celiyey. Damiirkan mufradka marka wuxuu u noqon arkaantan jamaca mid walba oo gaarkiisa ka mid. Saasaa lagu xallin. Haddii laga gooyona saasaa la sii fiicano, fiihaa arkaantii ayay u noqon. Fiihaa damiirkan ayaa jinsi ahaan arkaantii ugu noqonaya, oo waxay noqon alarkaanu, arkaantii waa jamcu ruknin, allatii arkaanta. Ruknina waa soo baratay, hadduu qowli yahay waa faatixadii, takbiirat lixraamkii, hadduu ficli yahayna waa qiyaamkii, kuwaa wey. Marka alarkaanu arkaantii, allatii arkaanta, talzamu ay laazimayso, fiihaa arkaanta dhexdeeda, altumaaniinatu xasiloonidu, arbacatu waa afar. Marka sidaas bay ku qurux badan tahay, laqbaduna ku hagaagaysa. Talzamu haddaad tirahdana rukni walba ay gaarkiisa u laazimayso. Alrukuucu rukuucdii wey, iyo walictidaalu toosidii rukuucda laga toosayey, wasujuudu iyo sujuuddii, iyo waljuluusu fadhigii bayna sajdatayni labada sujuudood u dhexeeya. Afartaa meeloodba in la xasilo ayaa la rabaa. Xasil tumaaniina marka maxaa tahay? Atumaaniina, tumaaniinadu, hiya iyadu sukuunun waa xasilooni, bacda xarakatin dhaqaaq dabadii la xasilo oo dhaqaaqii la joojiyo, bixaytu meella yacni la joojiyo oo sukuunkii la helo tumaaniinadii, yastaqiru uu sugnaanayo kullu cudwin xubin kasta maxallahu meeshiisii uu ku sugnaanayo, biqadri subxaan Allah in laga yidhaahdo. Faslun asbaabu sujuudi sahwi. Sujuud sahwigu wuu yar adag yahay, marka aada ugu fiirsado, wuuna badan yahay, laakiin sheekhu iska soo koobi doono maadaama kitaabku mukhtasar yahay. Sujuudu sahwiga maxaa keena? Asbaabta keenta sujuudu sahwi in la sahwi, yacni sahwi ruuxu wuu sahwiyey, ruuxu sahwiga waxaa laga hadlaya sahwiga laftiisa maaha. Sahwigu wax qofka awooddiisa ka baxsan wey oo Ilaahay ku keenaya. Ee waxaa laga hadlaya sahwigii dhacay ha loo sujuudaa la yidhi, sujuuddaa maxaa sabab u noqda sujuud? Marka sujuuddii loo sujuudayey sahwiga ayaa sujuud sahwi loo bixiyey.
Marka sababo maxay yihiin? Meelaha la sujuudo waa sababta keenta waa maxay? Bimacna alasbaab alatii yushracu min ajliha sujuudu sahwi. Marka asbaabu sujuudu sahwi, sahwiga sujuudda loo sujuudo sababaha keena, arbacatu afar, afar sabab baa sujuudu sahwi keenta. Alawalu, ka hore, tarku bacdin, badh oo laga tago weeye, oo min abcaadi salaati, salaada abcaasheedii ka mid ah. Abcaad, salaadu waa arkaan iyo abcaad iyo hay'aad iyo mubdilaad iyo muujibaad. Marka arkaantii waan soo barannay, abcaad bacdi salaadii ka mid ah waa meelaha kutubta qaarkoodna ay ka cabiraan sunan, sunanu salaa adoo yidhaahda iyo abcaadu salaa adoo yidhaahda, waa isku mid. Marka waxaa bacdi looga cabiray ruknigan laftiisu abcaad iyo ajzaa buu ka kooban yahay. Marka maadaama haddii rukni laga tegi lahaa, ruknigii inta lala yimaado kadib laga tegay, haddana sujuud lagu kabay, asagii bay shabbahday, markaasaa sujuud loola yimi. Rukniga iyo abcaasha ama sunnahuna waxay ku kala duwan yihiin: rukni haddii laga tago, asagii in lala yimaado kadib markaad la timaado haddana sujuudu sahwi la timaado, salaadaadi ma ansaxayso. Laakiin sunanku iyo abcaashu waxaa weeye wax haddii aad ka tagto salaadaadii ay ansaxayso, laakiin sujuudu sahwi aad ku kabayso. Sunnahuna ama abcaashuna waa sidaas. Asbaabu sujuudu sahwi, sujuudu sahwiga sababaha keena, arbacatu waa afar. Alawalu, ka ugu horreeya, tarku bacdin, badh oo laga tago salaadii abcaasheedii iyo sunankeedii ka mida, oo min abcaadi salaati, salaada ajzaadeedii iyo abcaasheedii ka mida, ow amase bacdi lbacdi, ama badh badhkii oo laga tago ayaa keena in maaragtay sujuudu sahwi in loola yimaado. Middaa wey. Marka maxaa ka mida sunankaas? Waxaa ka mida tarku tashahud alawal, atixiyaadka hore oo uu ka tago, oo halmaan uuga tago, intuusan assalaamu calaykum dhihin ayuu sujuudaya oo la imanaya sujuud sahwi. Iyo atixiyaadkaa hore fadhigiisii hadduu ka tagana iyadana waa la mid, oo fadhigii uu fadhiisan lahaa ayuu ka tegay, taana waa mid kale. Waxaa kale oo ka mida waxyaalaha bacdulbacdiga, ila kaa waa barhkii waan garanay, barhkan oo bacdilbacdi barhkii uu ka tegayna maxaa ka mida? Kelimo oo tashahud alawal ka mida, ama kelimo oo qunuudkii waaridkahaa ka mida, inkastoo uusan sheegin mu'alifku. Kuwaasaa bacdulbacdiga. Bacdi kulligii oo dhammaystiranna waa tashahud alawal iyo qucuudkiisii, kuwaasaa ka mida. Kuwa haddaad ka tagto waa u sujuudaysaa salaadii. Waxaa kale oo shardi ah, ama markii aad ka tagto shaygan sunnaha, waad istaagtay mathalan, haddaadan dhammaystirmin meel farad rukni ahayd oo farad ahayd, intaadan gaadhin waad u noqon kartaa haddaad xusuusato. Oo atixiyaadkii inaad ka Ama fadhigiisi inaad ka kacdo ayaad doontay, waad hinqatay, welina qumaatiisumaada taagin, waad xusuusatay, waad noqon kartaa. Laakiin meeshii qiyaamka faradka haddaad mar gaadho, sunno uma noqon karti. Haddaad u noqoto adiga oo og oo camdina ugu noqday, inay xaaraan kaa tahayna yacni yaqiiniyey, hadduu u uusan jaahil waxba loogu cudraynin, yaad shay sunna ood ka kacday baad u noqotay adoo meeshii faradka soo gaaray, salaadaadi way buraysaa, kaa burtay salaada. Marka waa in aadan meeshii faradka gaadhin marka loo noqonayo, taa wey. Aw bacdi albacd, ama barhkii yani maaragtay ka tegid uu ka tegay, taasoo kale, ama waa bacdi laftii oo qunuudkii iyo tashahud alawal iyo kuwaasoo dhan. Laakiin farad rukni haddaad ka tagto, waa waajib inaad u noqoto, waa waajib inaad u noqoto, kadibna aad sujuud sahwi la timaado. Laakiin sunnaha sujuud sahwi unbaad ku kabi midaa wey. Athaani, sababka labaad oo min asbaabi sujuudi sahwi ka mid ah oo sujuud sahwi loola iman hadday dhacdo, waxaa weeye ficlu maa, shay falitaankii, shaygaasoo yubdilu uu burinayo camdu kaskiisu. Haddaad kas u samayso, salaadii kaa burinaya. Walaa yubdilu uusan burinaynin sahwu, haddaad aada sahwidana aysan salaaddii kaa buraynin ee sujuudu sahwi aada ula iman. Haddaad kas ula timaadana, yani uusan iyaduna ficlu maa yubdilu camduhu, kas haddaad ula timaado salaaddii way ka halaabay ood kas maaragta u samayso. Hadduu sahwi ku dhacana salaaddii kaa halaabi mayso, taasoo kale wey. Marka maa yubdilu camduhu, waxaad kas u samaysay oo salaaddii kaa burinaya, maxaa ka mid a? Masala waa waxbaad cuntayba ama kas baad u hadashay, camdi baanad ula timid ina waxaasoo dhan salaadda dhexdeeda xaaraan yihiin baad ogeyd, kas baad ula timid, salaaddii waa kaa buraysa. Ma ahee sahwigoo kaaga dhacay, adoo is ilowsanaad salaadda ku jirta oo xanjar rugayaa is aragtay, markaasaad baraarugtay, waad iska tufi, sahwi bay ahayd, salaadiina kaa buri mayso. Marka maxaa la yidhaahdaa sababka labaad? Waana sujuud sahwi aad ula iman markaa salaada dhamaysato. Waana maxay shaygaas? Maa yubdilu camduhu, kas u samayntiisu waxay salaada kaa burin, walaa yubdilu sahwuhu, waxaad ku sahwigiisuna ayna salaada kaa burinayn. Idaa facalahu, waa shardi, hadduu sameeyo weeye, markuuna salaada ka burinaynin, naasiyan xaalo uu yahay kii ilowsan, waad iska ilowsan tahay, taasoo kale. Marka waa inaad aada ugu fiirsataa. Marka sujuud sahwin baad ula iman bacd maaragtay, taasoo kale. Athaalithu, sababkii saddexaad oo min asbaabi sujuudi sahwi ka mida waxaa weeye naqlu ruknin, rukni raritaankii, ruknigaasoo qowliyin oo qowli oo faatixadii oo kale ah, ood u rartay ood ku akriday ilaa gayri maxallihi, meeshii uu lahaa ee lagu akrin lahaa meelaan ahayn ayaad rukni geysay, meeshii uu lahaa meelaan ahayn ayaad ku akriday, taasoo kale wey. Marka kaana ruknigaas ama bacdigii ilaa gayri maxallihi aada u rartay, walow camdan kasba ha noqdee, sujuud sahwi aad ula iman. Maxaa ka mid ah? Faatixadii waad Meeshii faatixadii taagnida lagu akriyi jiray yaad rukuucdii ku akriday, adoo rukuucsan faatixadii akriday. Marka ta kale waxaa shardi ah rukniga aada meeshiisii meel aan ahayn geynaysid inuusan takbiiratulixraamka ahayn, ilan rukni buu ahaa, takbiirtii lagu gelay salaada in aysan ahayn. Haddaad meel aan ahayn takbiiratulixraamkii geysid, salaadaadiiba uma guntamin. Marka taa waa inaysan ahayn. Asababu thalith min asbaabi sujuudi sahwi waxaa weeye ruknu naqlu ruknin, rukni raritaankii, qowliyin oo qowliya ama barhkiya, ilaa gayri maxallihi, meeshii uu lahaa meel aan ahayn lagu akhriyey, ama hadduu qiyaam ahaana meel kale aada geysay. Alraabicu, sababka afraad ee min asbaabi sujuudi sahwi ka mida waxaa weeye iiqaacu ruknin, rukni dhiciddii ama rididdii, ficliyin oo ficli ah. Kan kii qowligu ahaa, kan waa rukni ficli ah. Ficilka yani arkaantii afcaashi ficliga ahaydna qiyaamkii iyaa ka mid ahaa, rukuucdii iyo qiyaamkii waa arkaan ficli ah. Marka iiqaacu ruknin, rukni oo la rido dhicitaankii weeye oo ficliyin ficli ah een qowli ahayn oo la rido, maca ixtimaali ziyaadati, ayadoo ay suuragal tahay inaad ruknigii ziyaadisay. Ruuxii tukanahayay ayaa rukni ficli ah ayaa samaynaya iyada oo ay suuragal tahay inuu ziyaadiyey. Mathalan, waaba inuu yahay mid shakisan oo mutaradida xaala ficlihi, markii uu sameynayey ayuu ku taraduday fii ziyaadatihi. Mathalan, waxaa taraduday fii tarki sujuud, sujuuddii ka tegiddeeda, ma sujuud baad kordhisay mise ma aadan kordhinin, mise sujuud baa kaa dhiman mise kaama dhimana oo waad dhammaystiratay ayaad ku taraduday. Marka waa ixtimaal inaad sujuudday, sujuud kaa dhiman tahay iyo inayna kaa dhimanayn, waa ixtimaal ziyaadadaas. Markaasaad sujuud sahwi la timid si aad shakigii meesha aada uga saarto. Middaa wey. Marka waaba sujuuday, sujuudda labaad ee sahwiga u sujuudaysana waaba dheeraad. Marka waa nadbi inaad sujuuddo sujuud sahwiga. Taana waa rukni ficli ah oo maca ixtimaal ziyaada, inuu ziyaado watana ay suuragal tahay. Abcaad ayaynu soo haynay, abcaadu salaa. Marka salaada abcaasheedu waa maxay? Waxaynu nidhi waa sunankeedii. Sunanu salaa iyo abcaadu salaa waa isku mid. Marka sheekhu wuxuu yidhi: faslun abcaadu salaati, salaada abcaasheedu ama sunayaalkeedu waa aad baa loo badiyaa, laakiin intuu sheekhu ku soo gaabsaday sabcatun, toddoba weeye, waa toddoba. Toddobadii: altashahud alawalu, atixiyaadka hore, iyo wa qucuuduhu, iyo fadhigiisa loo fadhiisto, waa laba bacdi wey. Oo haddaad ka tagto sujuud ama atixiyaadkii ama fadhigaad u fadhiisan lahayd midkood baad ka tagtay, sujuudu sahwi baad ku kabi, waa shay sunnaa. Midka saddexaad ee bacdiga ah, wasalaatu, waa ku saliyid, cala anabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga lagu saliyo, fiihi fi tashahudi alawali, atixiyaadka hore dhexdiisa, salliga hore ee atixiyaadka hore nabiga lagu salinayo, asagana waa sunne ama waa bacdi. Haddaad ka tagto asagana waxaa sunnaha sujuud sahwi inaad ku kabto. Midka afraad oo abcaashi ka mida, wasalaatu, Waa saliid cala alaali, aalka nabiga lagu saliyo, allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Maxamed la dhaho, fi tashahudi alakhiiri, atixiyaadka dambe. Kaawey midka shanaad iyo midka lixaad oo labalaba isu raaciyey oo abcaasha ama sunnaha salaada ka mid ah oo sujuudu sahwi loola iman. Waalqunuutu waa qunuudkii weliba salaada subax, oo madhabka Shaaficigu isagu wuxuu qabaa salaada subax qunuudkeedu in aan laga tegi karin oo yani maaragtay uu yahay bacdi salaadii ka mida sunna, haddii laga tagana sujuudu sahwi lagu kabayo. Ka kale ee u dambeeyana wa qiyaamuhu iyo istaaggiisii, istaaggii uu lahaa waa kii lixaad, kii lixaad wey. Ka toddobaad wasalaatu iyo wasalaamu oo cala nabiy sal allau alay wasalam wa aalihi wa saxbihi fiihi fi lqunuuti, nabiga oo lagu saliy sal alla alay wasalam iyo aalkiisaba qunuudka dhexdiisa. Marka abcaasha intan maxaad u xifdin? Waxaad ku garan meelaha haddii laga tago sujuudu sahwiga loola yimaado inay intaa ka mid tahay. Marka waxaa la iska tacawuday, riwaayaadkuna waa kii aan maraynay Buluuqulmaraamka, oo haddaa ninkii ahaa Talq ibni Cali aabbihii markuu weydiiyey oo uu yidhi nabiga xilligiisii ma jiray qunuudku, wuxuu ku yidhi: yaa bunay, waa muxdath ama waa bidac, isagoo salaada subax keligeed la daa'imo qunuudka. Saxaab kalena maxay ku tageen iyo rag kale oo ajillo ah salaada subax qunuudkeedu inuusan nabigu ka tegin sal alla alay salam xataa faaraqa dunya. Oo saxaabta lafteedu way isku khilaafeen. Mar hadday saxaabta lafteedii isku khilaafeen, waxaa iyada ijmaac ah oo khilaaf ka jira, yani waxaan leeyahay mutafaqa, waxaa bilitifaaqa hadday masaa'ib dhacaan iyo nawaasil salaadaha dhan in la qunuudayo, taa iyada khilaaf kama jiro bayna alculamaa. Khilaafku wuxuu ka jiraa, khilaafkana waxaa keenaya riwaayadaha ku soo arooray oo kala duwan, oo midna ay leedahay qunuudka nabiga calayhi salaatu wasalaam bil buu qunuudi jiray salaada subax oo uu niman habaari jiray, nimankii quraada ahaa, nimankii laayay, kadibna uu ka tegey. Riwaayana waxay leedahay nabigu calayhi salaatu wasalaam kama tegin xataa faariqa dunya, ilaa adduunyada uu ka baxo. Marka culimadii dambena ee axaadiistaa u timid ayaguna midba riwaayo buu qaatay. Imaamu Shaafici isaga wuxuu qaatay qunuudku inuu ka mid yahay sunanka salaada, gaar ahaan salaada subax, abcaad uu yahay, ka tegiddiisuna sujuud sahwi in lagu kabo, sujuud sahwi in lagu kabo taawi. Marka haddee madaaristii iyo raggii jaamacadaha ka soo baxay, gaar ahaan Sacuudiga soo bartay ama Khaliij ama xataa Yamanta, kuliyaadkii yani madhabkii Xambaliga ahaa ee waddamadaas ku dhaqmayeen lagama qunuudo oo salaada subax qunuud, iyagu xadiidkaa hore ayay qaateen. Laakiin Shaaficiyadu waxay qaateen qunuudkii inaan laga tegi karin, haddii laga tagana sujuudu sahwi in lagu kabo. Maalikiyaduna ayaguna saasoo kale qaateen in haddii laga tago sujuudu sahwi lagu. Laakiin Shaaficiyadu Maalikiyadu waxay ku kala duwan yihiin, Shaaficiyadu qunuudku ragcadda dambe rukuucdeeda markii laga tooso yaa qunuudka lala yimaada. Maalikiyaduna waa qabla rukuuc, intayna rukuucin qunuudkay horreysiiyaan, qunuudkay horreysiiyaan. Waxaad garan marka masaladu masale maxalul ijtihaada. Haddii kan qabla rukuuc uu qunuuday, kana uu qunuuday bacda rukuuc, kana uu yihi qunuudiga maayo salaad subax, kana uu qunuudahay, waa masale marka culimadu ay saa isugu hayso. Innaga marka Maadaama madrasooyinkii lagu dhigtay iyo nimankii Sacuudiga wax ku soo bartay ay qunuudkiiba iskaga tageen oo iska xambaliyoobeen, marka sidaan bay saxwadii iska noqotay. Laakiin madhabka Shaaficigu waa sidaas. Riwaayadaha xadiiska ku soo aroortayna saasay u kala duwan yihiin. Marka ninkii qaata oo aan ka tegin oo qunuuda, hadduu ka tagana sujuudu sahwi uu ku kabo, waa sidaa madhabku yahay. Ninkii iskaga taga oon sujuud sahwi ku kabinna, ayaduna riwaayadaasuu qaatay oo xadiiskaasuu qaatay. Marka wax inta laysku khilaafo lagu kala dhinto oo la yidhaahdo masaajid qoladani ma qunuudo oo la tukan maayo, ama qoladaasi way qunuudaa oo la tukan maayo, meesha kuma jirtaba, meesha kuma jirto. Qoladaad soo gaadhaba la tuko. Wasalaatu wasalaamu cala nabiyi lagu sal allahu alayh wasalam iyo wa aalihi wasaxbihi fiihi fi lqunuuti. Faslun. Tabdulu salaatu, salaaddii way buri. Salaadu tabdulu waxay ku burtaa asalaatu salaadii biarbaca casharata, 14 khaslatan arrimood. Salaaddii inay kaa burtay in kale arrimahan u fiirso. 14 arrimood haddii mid ka mida la helo, kulli in la wada helo maaha, mid ka mida hadday kugu qunto salaaddii waa buraysa. Waxaan u fiirsana marka, bal dad badan baa laga yaaba salaadii inay ka bureen, bal aan u fiirsana. Salaaddu waxay ku burtaa oo khaslada ugu horeysa bilxadathi, xadath. Xadath asqar iyo akbar intaba wuu leeyahay, way ku buraysaa salaadii oo ma tukan kartid. Xadathna maxaan ku soo maray? Waa maa yacni ka soo baxa min axadi sabiileyn, labada jid midkood wixii ka soo baxa salaaddii way ku burtaa. Sidaa u qabso. Faahfaahinta iyo shuraacda kutubta ka horeysa insha Allah ninka Alla u qadaro iyagoo matniga ku dhiganayaad u timi. Marka xadath wixii labada jid midkood ka soo baxa salaaddii way ku buri. Kaabal kow dheh. Waxaa kaloo salaaddii ku buri oo khisladii labaada wa biwuquuci najaasati, nijaaso ruuxii ku dhacday ayaa ku buraysa oo nijaaso loo cafiyey aan ahayn oo hayr macfiya. Maradiisa iyo badankiisa iyo meeshuu ku tukanayey nijaasadii ku dhacaysay salaadda iyaduna ku ansaxmayso. Wa biwuquuci najaasa, najaaso dhicideed, in lam tulqa, haddaan la tuurin, xaalan markaaba, min gayri xamlin, adoon xambaarsan, aan xambaarin, adoon gacanta ku qabanin oo xambaarin, nijaasaa kugu dhacday, way kugu soo duushay, wax la tuuri kara weeye, markiiba in aada maradaada hurgufto ood iska tuurto. Haddaysan wax la tuuri kara ahayna salaadda waa kaa buraysa, waad ka baxaysa. Laakiin nijaasaa kugu dhacday, nijaasadana waa waxaad iska tuuri karta adoo salaada ku jira, adoo mar aan xambaarin. Xambaaristuna waxay ku suuroobi inaad intaad soo qaaddo ood gacanta ku qabato, yani waad xambaartay, inaad maradii ku hurgufto ama wax yar oo cadaygaagii iyo qalin iyo waxaad wadatay aad ku tuurto ayay ku dhici kartaa xambaaris la'aantu. Nijaasada noocaasina hadday kula kulanto iyaduna oo shardi inaysan nijaaso lagu cafiye aan ahayn, iyaduna salaaddii way ku buraysaa. Ayib, midda saddexaad, wankishaafu lcawrati, cawradaadii oo faydantay, in lam tustar, haddaan la asturin, xaalan markaaba haddaan la asturin, markaaba haddaadan asturin, cawradaadiiba meel ka bannaanaatay, markiiba astur. Masalan macawistii aad ku tukanaysaa waa kaa dilaacdayba, cawradii meelihii ku aadanaa oo bayna sura warukba in ku aadan ayay macawistii ka dilaacday ama gu'ii ka dilaacay, markiiba bedelo, gunto meeshii gunto. Marka cawradaadii oo meelun ka banaanaata Iyadana haddaan markaaba la qarinin, salaaddii way kaa buraysa. Marka kuwa sarwaalka xunkaa ku tukada ee futada ka dhacaya, soo cawradoodii lama arko, salaadoodii way burtay. Marka salaadoodii way burtay. Ayib, waxaa kale oo khislada afraad ee salaaddu ay ku burto waa nudqi, wa binudqi, hadal ayay ku buri, bixarfayni, laba xaraf lagu hadlo, oo yacni maaragtay laba xaraf oo xuruuf alcarabiya ka mid a wixii aad ku hadasho, hadalkaaga haddii laba xaraf wax dhan aad ku hadasho, salaaddii burti. Ow xarfin, ama hal xaraf buu ku hadlay, mufhimin, oo wax laga fahmayo oo wax fahansiiya. Mufhim, hal xaraf oo luga alcarabiya markii la yidhaahdo macno leh ayuu ku hadlay, camdan, kas buuna ugu hadlay. Ruuxii wuu nuucnuucsaday, exeen buu yidhi, wax laba xaraf yaa ka daahiray, waxyaalo kaluu sameeyey. Weliba shardi inay isku xigaan mutawaaliye yihiin, ama waxa fahansiiyeen ama yayna fahansiinin. Mar hadduu wax laba xaraf dhan ku hadlo, taa wey. Ama hal xaraf oo macno leh, maxaa ka mid a? Qi waa ficlu amar oo laga keenay min alwiqaaya. Qi keliya, qaafka keliya oo ficilkii min alwiqaaya hadduu ku hadlo, salaaddii burti, ila ilaali wey. Ci oo cayn keli ah oo ficul amar oo markii xuruuf mudaaracadii wixii oo dhan la xaxadfay, yaa cayn keliya soo haray, min alwicaaya, ilaali. Fi, fa keliya soo haray oo ficil ka joogto, ficul amara oo oofiya, min alwafaa. Waxaasoo dhan shi baa soo hadhay oo min alwishaaya. Haddii xuruuftaa keli keliya macnaha luga alcarabiyana samaynayo, afcaasha keliya hadduu afkaa ka soo baxo, salaadii burtay. Iyadana taa wey, iska ilaali. Hadda culimadu markay waxaan qorayaan bilaash uma qorayaan, waa wax dhacay ama dhici doona oo dadka ka dhacaya, markaasay kutub ka qorayaan. Waxay goobjoog u ahaayeen wax ka diyaarinaya ama suuragala bini aadmiga inuu ka dhaco, ee wax bilaasha axkaam noogama dhigayaan. Waxaa kale oo khislada shanaada oo salaadu ay ku burto wa bilmufatiri ama muftiri, mid wax afuriya, camdan, kas wax u afuriya salaadii, yani bikulli maa yaftiru bihi saa'im, wax kasta oo ruux sooman uu ku afuri karo, salaadiina way ku buri haddii uu qaato ama cabo ama cuno ama uu sanka geliyo ama meel dabada iska geliyo ama maaragtay dheg, yani dhagaha ala waa dood baa ka jirta inaysan wixii lagu shubo aysan xalqiga, ishu way burin wixii lagu shubo soonka, sababtoo xalqigay u gudbi, laakiin dhegtu uma gudbisaa la yidhi guriga iyo xalqiga. Ayib, inkasta oo laga yaabo madhabku inuu dhegtana uu raaciyo isha oo wixii lagu shubo waa jawf ayuu ka soo qaadayaa, meel guda ah ayay shaaficiyadu leeyihin. Wixii jawf lagu shubo dhan wuu burin. Waxaa kaloo burin oo kii lixaada wa bilakli, tii hore ku cadfan yahay, walakli, cunitaan, alkathiiri, badan hadduu cuno, naasiyan, isagoo isilowsan, salaaddii ku jira, cuntuu ka dharki ama wax badan buu cunay, wuuna isilowsan yahay. Marka caada ahaan uma laha la yidhi inaad salaaddii ku jirto waxna cunto, laakiin wax yaroo xanja aad rugtay iyo wax saas oo kale iyo waad soo maray, kaa macfi buu ahaa, markii waad iska day. Laakiin cunto badan meesha haddaa cunto, salaaddii kaa burto, laanna ashyaada la caadaystay ka mid maaha salaada dhexdeeda cunitaankaas. Ayib, shayga toddobaad oo salaadu ku burto waxaa weeye halaathu xarakaatin, Saddex dhaqdhaqaaq mutawaaliyaatin oo isku xigxiga waa camal kathiira, salaada dhexdeeda wuu burinayaa. Lianna xaajadu markaa uma yeerayso. Waa saddex xarako salaadaad ku jirtaa, saddex dhaqdhaqaaq oon salaada danteedan ahayn. Hadday maslaxatu salaa tahay, dee waxaaba la yidhi hangaralihii iyo dilayii hadday soo warraan salaada dhexdeeda oo waa la cafiyey. Laakiin saddex dhaqaaq oon salaada maslaxo ugu jirin haddaad oo isku xigta, salaaddii way kaa buri, oon ilowshana ahayna kas ah. Intaasoo shardi ayaa loo xidhayaa. Waa saddex dhaqdhaqaaq way isku xigaan, kas baa u samaysay, salaaddii way kaa buraysa. Meeqa dhaqaaq baan samaynaa marka inagu? Oo inta dhaqdhaqaaq tiri hadda intaad samaynayso salaadda aad ku jirto, madaxaad xoqanaysaa, kilkiladaa xoqanaysaa, waxaad haddaad rabto waxaan intaa ilaa laga baxo salaadda waad un firiq dhabanaysaa. Sida madhabku u adkeeya fiiri, saddex dhaqdhaqaaq oo isku xigta ood kasu samaynayso oon salaada maslaxa ugu jirin, salaaddii way kaa buri. Is ilaali marka, ta kala dhabashadan uu la samaynayo hala joojiyo. Marka waa cad yahay, soo maha? Bal iskontarool caawa iska bilow inaadan samaynin saddex dhaqdhaqaaq oo kasoo isku xigta oon ilowsho ahayn. Marka muxuu yihi sheekhu? Wa bihalaati xarakaatin, saddex dhaqdhaqaaq ayay ku buri, mutawaaliyaatin oo isku xiga, walow sahwan, ilowshaba aada u samaysid. Sii adkeeya asago xataa ilowshaba, walow sahwan ba u sameeya, saddex dhaqdhaqaaq ayaa kaa buri. Limaada? Maxaa lagu cileeyey? Liannahu yaqdacu nadma salaati, salaada nidaamka ay u socotay ayuu dhaqdhaqaaqu goynaya oo kala dhex gelaya. Marka walow sahwan matniga inoogu qorantay, sahwiba aad u samaysid waa kaa buraysa salaada. Marka salaadaada ilaasho. Madhabku sidaa weeye. Walwathbati alfaaxish wa bilwathbati alfaaxishati, hoos dhigu wuxuu ku soo cadfan yahay meeshii aan ka soo bilownay oo waxyaalihii salaada burinayey ee aan soo bilownay oo niri tabdulu salaatu biarbaca casharata, biarbaca badaas iyo wax kaloo dhan ee hoos dhigan ku soo cadfan yihiin. Marka walwathbati wa bilwathbati, bootin ruuxu uu booday, alfaaxishati oo aada u foolxun, oo jirkaagii oo dhan intaad rab tidhi meel kale ku dhacday, oo ruux tukanaya aan caado u ahayn, wax kaloo keenayna jirin, baalaad ka cararaysa iyo ama ayna aysan keenin, salaadana maslaxa ugu jirin, bootinta aad iska boodboodaysana salaaddii waa burinaysaa. Taana u fiirsa hadda. Oo waxaa la yidhahdaa jidhkoo dhan inuu wada dhaqaaqay oo aada boodday, taana way burin. Waxaa kaloo ka mid a oo ta sagaalaad ee salaada burinaysa, wa bidarbati, garaacid, almufridati oo xadda ka baxsan. Ruux baad xoog u feedhay ama dharbaaxo ugu dhufatay, waa mufrid. Ruux salaad ku jira in ruux dharbaaxo caado maaha, taasina way burinaysaa. Waxaa kaloo burin wa biziyaadati ruknin, rukni aada kordhisay, ruknigaasoo ficiliyin ficil ah, oo rukuucdii iyo sujuuddii iyo ictidaalkii, yacni arkaantii ficliga ahayd mid ka mida ood ziyaadisay camdan ukas, laba jeer baa rukuuc, sujuud siyaado aada la timi, yani ictidaal, waxyaalahaas oo ayadana aada kordhisay, taa wey. Masalan rukuuc baad kordhisay ama sujuud, salaadda waa kaa buraysa, leanna waa ciyaar, lama ogolo wey. Wa biziyaadati ruknin, rukni la kordhiyey ziyaadadii ficliyin oo ficliga camdan kasna loo kordhiyey way ku buri. Middan baa marka iyadana aada in loogu fiirsado u baahan, soo socota.
Ta 11aad waxaa kaloo buriya wabitaqadumi, horumar laga hormaray, calaa imaamihi, ninkii ma'muumka ahaa imaamkii uu ku xidhnaa uu kala hormaray, biruknayni, laba rukni, ficliyeyni oo ficli. Imaamkaagii waxaad kala hormartay laba rukni oo ficil ah. Oo waa maxay? Kaan rakaca masalan, waad rukuuc, ma'muum baad tahay, imaam baad leedahay, imaamkii oo qiradii ku jiraad rukuucday, waa ficli. Markaasaad haddana maxaad samaysay? Haddana waad ictidaal, waad kor noqotay, waa ficil kale oo rukuucdii waad ka toostay, imaamkiina weli qiraadii ku jiraa. Laba rukni oo ficli ah ayaad kala hormartay, salaadaadii iyaduna waa buraysa. Ama mea kalama aada hormarinin, wa bitakhallufi, kala gadaalmarid iyo kala dibdhicid aad imaamkii kala dibdhacday, bihimaa, laba rukni oo ficli ah ayaad imaamkaadii ka hadhay, bigayri cudrin, adoon cudurdaar lahayn. Oo waa maxay? Masalan laba rukni oo ficli ah oo dhammaystiran, hadday rabaan yayna dheeraanin. Masalan imaamkii ayaa rukuucay, weli qiraa'adaadii baad iskaga jirtaa, imaamkii aa rukuucay, ama sujuuddii baad ku jirtaa, markaasuu haddana rukuucdii ka toosay, markaasuu sujuuddii u hoobtay, adiguna qiyaam waa imisa? Imaamkii aa marna kaala hormaray, marna adaa la hormaray. Markaad dib dhacayso imaamkaa kaala hormaray, wuu rukuucay, wuu soo toosay, waa laba, sujuuddii buu hoobtay, adna takhalluf wato, weli qiraa'adii iyo faatixadaadii baad la rafanaysaa. Imaamkii aa laba kaala hormaray, salaaddii kaa burtay. Mutaabacadii, inamaa jucila alimaamu liyutama bih, maxaa imaamka loo sameeyey? In la raaco, lagu daydo, la daba socdo. Markaasaad laba rugni qiraa'adii iskaga jirtaa, imaamkii rukuucay, haddana uu soo toosay, sujuud, laba rugni oo ficli ah oo taam ah yaad kala dimartay intuu samaynayay imaamku, ama laba rugni oo ficli ah oo taam ah ayaad kala hormartay. Intaba salaadii waa mutaabacada ilaali, mutaabacada ilaali. Maxaa ka mida masalan oo lagu garan karaa? Masalan waxaad iska ilaalisaa inaad sujuudda imaamka in badan kaga hadho ama rukuucda in badan imaamka kaga hadho, iska ilaali, mutaabacada ilaali. Imaamkii wuu rukuucay, fa idaa rakaca farkacuu, waad la rukuucday wax yar, waa tacqiib. Markuu tooso toos, markuu sujuudo la sujuud, markuu sujuudda ka soo waana daba socon, wax yarna waad ka dambay. Ilan fa'du maxay ahayd? Luga alcarabiya maxay faa'iideyn jirtay? Naxwadii tartiib maca tacqiib, la cagbi kana yar, tartiibna samee. Inta haddaad samayn weydo ood imaamkaaga iskaga hadho oo laba rugni kaala hormaro, salaaddii kaa burto. Adoo haddaad laba rugni kala hormartana, salaaddii kaa burto. Weliba qawli ma aha, ficli ah, aan qawli ahay. Waxaa kaloo ay ku buri oo kii 12aada, wa biniyati qadcu salaati, salaadii in aad goyso oo ka baxdo, yaabad goosatada niyada, walow yaadan goynin be ooda kaba bixin, mar hadday niyada kaaga soo dhaco aad geyso, salaadaadi burti, ma sii wadan kartid, leanna niyadii baad jartay aad salaaddii hore ku tukanaysa. Taa waa mid. Waxaa saddex ka 13aad, wa tacliiqi qadcihaa, salaada goynteeda inaad ku xidho bishayin, oo waxaad tidhi salaadan geli, intaan salaada ku jiro hebel hadduu uu soo galo salaadda waan ka bixi. Wax kaloo muhima ayaad ku haysay qalbiga, wixii hadduu saa noqdo salaaddii waan ka bixi. Haddaad tacliiq waxaa ku xidho salaadaada, salaadda maba kuu guntamayso, waa buraya. Ama hadduu wixii soo galo oo mashruudkii la helo, iyaduna way buri. Laakiin taradudkaas aadan niyo jaazima la imanin ee salaadaadi ku burtay. Salaaddii waad iska gashay, Ebel hadduu soo galo waan ka bixi, way burtay. Midka u dambe ee 14aad ay salaada ku buri waxa weeye waa taradudu, waa taradud. Salaadda ma sii wadataa, ma ka baxdaa, si ma tukataa? Way dhacdaa middaas. Salaadda ma dhamaystirtaa mise waad ka baxdaa? Taradudkaas fii qadcihaa, salaada goynteeda aad ku taradudayso oo ma dhamaystirataa, ma ka baxdaa, way burtay, way kaa burtay. 14-kaa shay ayaa salaada buriya. Marka iska ilaali. Makruuhaad bay leedahay salaadu fara badan ousan imaamku matniga hadda sheekhu inoogu qorin, laakiin kutubta kale yaad ku gaari doontaa in sha Allahu tacaala. Marka halkaa inoogu jiro. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wasaxbi wasalam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.